بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Ramadaan kariim dhammaantiinba. Daawadayaal, waxay noo socdaa barnaamijkeenii Weedha Culimada. Waxaynu maranaa xalqadii ama kulankii afraad. Sada aragtaan daawadayaal, waxaa caawa barnaamijkeena ku casuuman fadiilata Sheekh Doctor Ciise Maxamuud. Marka hore ilo soo dhawaayaya dhammaantiinba doctorka. Tafadal sheekh.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa nawe.
Daawadayaal, waxaynu kusoo dhex jirnay ama inoo soo socdayba taxanihii barnaamijka Weedha Culimada. Caawa maxaadiradeena ama kulankeenu waxau noqon doonaa maqaasidu shariica, ahmiyadda iyo xikamka ku jira ee Ilaahay u soo dejiyey, maqaasida shareecada ee soo degtay, xikmadda ka dambeysa maxay tahay, cibaadooyinka maxaa Ilaahay u dejiyey, xikmadaha ku jira iyo waxyaabaha ku jira adduun iyo aakhiraba ayaynu caawa doctoorka marti uga nahnay, kaasaynu ka dhegeysan doonaa. Marka hore ismaqal wanaagsan iyo daawasho wanaagsan. Tafadal doctore.
بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الله سبحانه وتعالى cibaadaadka Allah inaga aqbalo, Ramadaanta iyo fadliga iyo ajrigeeda Ilahi subxana wataala maanta Allah ina siiyo. Sidoo kale qabanqaabiyaasha barnaamijka noocan oo kale ah oo dadweynaha loogu talagalay in looga faa'iideeyo bisha barakaysan Ramadaan, aad iyo aad bay markaa u mahadsan yihiin cid kastoo ka qayb qaadatay. Si gaar waxaan ugu mahadnaqaynaa Bangiga Amal oo barnaamijkiisna qayb weyn markaa ku leh, iyo markaasi TV-geena caanka markaa True Cable. Dhammaantood waa mahadsantihiin. Mowduuca haddaynu kusoo dhowaano maqaasidda iyo ujeedooyinka shareecadda Islaamka, si gaara waxaynu uga hadli doonaa maqaasid alcibaadaat fi lislaam, xagga cibaadaadka iyo danaha Alle subxaana wa tacaala markaa uu ka leeyahay, Alla ugu talagalay addoomaha markaa loogu jideeyey. Qodobaynu ka dhigi doonaa. Qodobka koowaad, asalka cibaadaadka Ilaahi subxaana wa tacaala uu keenay waa addoonsi dadka lagu addoonsaday, iyadoon la eegaynin macnaha kale markaa ku jira. Ahamiyadda markaa cibaadaadkaasi asalka looga jeedaa waa in addoomuhu Alle subxana wa tacaala u hoggaansamaan, amarka Ilahi subxana wa tacaala markaa ay qaataan. Qodobka labaad, in la ogaado oo la barto cibaadaadka iyo ujeeddada looga leeyahay, arrimo dhowr ayaa ku jira. Kow, waxaa ka mid ah qofka kaflada iyo maqnaanshaha ayay ka kaxaynaysaa. Waxaa ka mid ah qofka khayrka iyo wanaagga ayay u degdegayaa oo ka qayb qaadanaysaa isna hore u sameeyo, shaydaanka iyo la dagaalankiisa. Ama hadda Alle subxana wa tacala, Ilahi subxana wa taala loo mahadnaqa in fara badan ayaa markaa laga helaya. Qodobkeena saddexaad waa maxay ujeedooyinka guud ee ku jira cibaadaadka, danaha markaa ku jira ama maqsadaha guud ee looga leeyahay ama ujeeddada guud ee cibaadaadka guud ahaan si gaara, hadday tahay salaad, hadday tahay seko, hadday tahay soom, hadday tahay xaj iyo hadday tahay cibaadada kalaba. Qodobka koowaad waa in dar Ilaahay loola yimaado, niyo saalix markaa lala yimaado. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa. Qofka rajaynaya Ilahay la kulankiisa, camal wanaagsan markaa ha sameeyo. Walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Ilahi subxana wataala waxba la wadaajinin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Camalku waa niyada, qof kastaana wuxuu leeyahay wuxuu markaa u niyooday. Waxaa ka mid a cibaadada Alle subxaana wa tacaala Ilaahay inuu lagu xidho oo Ilaahay markaa uu leeyahay bini aadamka dhammaantii cibaadaadku la imanayo oo mid yahay markaa la siinayo, in la dareensiiyo oo addoonka la dareensiiyo baahida Alle subxaana wa tacaala loo baahan yahay. Waxaa ka mid a cibaadaadka danooyinka iyo maqaasida guud inay fudud tahay, culays ayna lahayn. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Ilaahay subxaana wa tacaala diinta culays idiinmuu gelinin. Yuriidu Allahu an yukhafifa cankum wa khuliqa alinsaanu daciifa. Ilahay wuxuu doonayaa inuu idinka fududeeyo, bini aadamku siisa uu taagdaran yahay. Tusaale masaan soo qaadana maalan cibaadaadka iyo takhfiifinta iyo fudaydinta iyo culayska inaga kor qaaday, sida salaada oo kale, oo hadduu safar ku jiro waxaa loo ogolaaday inuu salaadaha isku raro, oo markaasi maqribkii, cishaa'iga, duhurka iyo casarka. Salaadaha inuu soo gaabiyo kuwa afarta, sida duhurka, casarka, cishaa'iga. Qofka hadduu xanuunsanayo ama rooba-idaan, salaadii markaa inuu isku raro. Sakadoo kale haddaynu eegno, waxaynu arkaynaa sida loo khafiifiyey. Maal gaara ayaa lagu leeyahay, xilli gaarana waa la bixinayaa. Soomkoo kale haddaynu eegno, waxaa loo baneeyey qofkii soomanaa, waa takfiifka markaan eegno, qofkii xanuunsanaya baynu u jeednaa ama musaafirka ahaa inuu iska cuno.
Xajkoo kale waxaa la yidhi waa qofkii karaya. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Waxaa ka mid ah khafiifinta ama ujeedooyinka cibaadadu ay leedahay qofka inay hagaajiso, qofka inay dahiriso, nafta inay saxdo. Ina salaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu qofka waxay ka hor joogsanaysaa xumaha ama zinada iyo munkarka iyo xumaha. Sidaa kale sakaduna way hagaajinaysaa. Soomku waa saasoo kale. Man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaaja fi an yadaca طcaamahu wa sharaabah. Qofkaan iska daynin beenta iyo markhaati beenalaha iyo hadalka xun iyo Alle subxana wa tacaala soomkiisaas markaa waxba u qaban maayo. Xajku waa saasoo kale. Alxaju ashhuru macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Dhammaan cibaadaadku waxay samaynayaan qofka aadamaha inay hagaajiyaan oo ay dhisaan. Waxaa cibaadaadka dhammaan kuwa jira sinaanta aadamaha, inaan aadamaha la kala qoqobin, aan la kala sarraysiinin, mid keliya aadamu markaa uu yahay. Matal ma salaada aynu eegno, saf keliya la iswada taagayaa, ka weyn, ka yar, ka qaniga ah, ka baahan, ka madaxweynaha, ka la xukumo, waxoo dhan. Soomkoo dhani dadkoo dhan baa laga rabaa. Lama odhanin inta baahani ha soomto, lama odhanin inta waxaysataa ha soomto, lama odhanin raggu ha soomaan, lama odhanin dumarku ha soomaan, lama odhanin meel heblayaha laga soomo, dadkoo dhan baa layidhi. Xajkoo kale haddaynu eegno, waxay ka muuqataa waa maqaasida guud weeyi, waa cibaado keliya, waa dhar keliya, gaar ahaan raggii oo kale, meel keliya is wada taagaya, meel keliya dhagaxa wada tuuraya, hadal keliya ku wada dhawaaqaya. Sidaasaa markaa ay tilmaamayaan guud ahaan maqaasida iyo ujeedooyinka ay cibaadaadku ay leeyihiin. Si gaara haddaynu mid mid isku yardu taagno, tusaalaha matalan salaada oo kale waxbay xaqiijisaa. Kow, Ilaahay addoonnimadiisa, wa aqimi salaata lidikrii. Waxay keentaa khushuuc, inuu qofkan Ilaahay subxaana wa tacaala xubnihiisu ay tadarucaan. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waxaa liimaan helay mu'miniinta dhammaantood kuwa salaada ku khushuucay. Khushuucdu waa dhuuxa weeye salaada. Shay kastaba dhuux buu leeyahay, salaadana dhuuxeegu waa khushuucda weeye. Gaar ahaan qofku markuu ku jiro mawaasiimta qaaliga ah sida bisha barakaysan ee Ramadaan oo kale, inuu qofku dadaal gaara oo salaad markaa u sameeyo. Salaaddu waxay keenaysaa Ilahay in la isku dhiibo. Waa la istaagayaa, waa la rukuucayaa, waa la sujuudayaa, waa la ducaysanayaa. Waa meelaha ugu sarraysa markaa cibaadaadka. Yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum. Kuwa iimaanka lahow, rukuuca oo sujuuda oo Ilaahiina caabuda. Wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuun. Salaadu dhaqankay toosisaa. Wa aqimi asalaata ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaada oog, salaaddu xumahay la dagaalamaysaa, bini aadamka ayay salaadu isku soo dhowaysaa. Saa daraaddeed baa layidhi goob ku wada tukada, meel isku wada yimaada, iska wada haya jiiraanka iyo ollanka ollaga ha laisku xidhnaado. Salaadda waxaa lagu baranaya axkaamtii qofka muslimka kale, cibaadaadkii, axkaamtii uu markaa ka baranaya. Idan waa badan tahay maqaasida ay leedahay salaadu. Waxaa ka mid a iyaguna soomka ayaa isaguna leh, ama soomka aynu ka horraysiina, sekada ayaa iyaduna leh ujeedooyin laga leeyahay oo gaara. Ujeedooyinka waxaa ka mid ah in ummadda khayrka la gaadhsiiyo, wanaagga, oo saboolnimada iyo caydha markaa laga saaro. Waxaa ujeedooyinkaa ka mid ah in qofku raasamaal ka tego, aakhiradiisa u shaqaysto oo sadaqa jaariyaha u samaysto. Nebigu alayhi salatu salaam waxau yidhi: idaa maata ibnu aadama inqataca camaluhu ila min halaath. Qofku markuu dhinto camalihiisu waxay go'aan saddex baa ka mid waxaan go'aynin: sadaqatin jaariya. Salaada, sekada waxaa laga helaa kobcin iyo markaasi biirin. Oo sidee u kobcinaysaa? Qofkii wax bixiyey ama sadaqaystay ama sakaystay xoolihiisaa kobcayoo biiraya. Kii faqiirka ahaana saboolnimadii caydhii ayuu ka korayaa isaguna. Saasay tahay markaa mid markaa u muhiima sakadu. Nebigu alai slat slam wuxuu tilmaamay: maa naqasa maalun min sadaqa. Xooluhu kuma yaraadaan sadaqada, kuma yaraadaan. Waayahay, sakadu waxay keentaa in markaasi maalku meel una ku jirin oo maalku uu gudbo oo dadka markaa uu wada gaadho oo ina koox yeelanin oo dadku markaa dhammaantood maalka la wada leeyahay. Markaasaa kii hodanka ahaa markuu bixiyo, kii faqiirka ahaa ayuu gaadhayaa. Sakadu waxay keentaa mujtamaca iyo dheelitirkiisa, inuu mujtamacu isu dheelitirnaado oo uu noqdo markaa mujtamacu mujtamac aan kala sarraynin oo ummad keliya ah, meel keliya ka soo wada jeeda, oo ah dad keliya ah, oo ah Inay wada leeyihiin xuquuq wada markaa sinaasho ay leeyihiin, oo tabarucaadkii wixii la isi siinayey ummadda iyo walaaltinimadeedii inay markaa ay dhisto. Sidaasoo kale waxaa isaguna ka mida meelahay ka muuqato maqaasida cibaadaadku soomkaa ka mida. Waxaynu ku helaynaa soomka inuu xumaa inagu horjoogsado xumo oo dhan. Nebigu alai slat slam waxau yihi: "Asiyaamu junna", waa gaashaan. Xumuhu gaashaan ka yahay, dembiguu gaashaan ka yahay, naartuu gaashaan ka yahay. Markaasaa nebigu alai slat slam wuxuu yidhi: "Falaa yarfut walaa yajhal", xuma yuuna samaynin, axmaqnimo iyo doqonnimona yuuna la imanin. Soomka wuxuu ina barayaa fudaydka diinteenna, culayska inaga kor qaaday. Markaasaa la yidhi: kii xanuunsanayey ama kii weynaa ama kuwii yaryaraa ha cunaan. Soomku wuxuu ina barayaa inaynu u diyaargarowno daarta aakhiro. Alla cabsiguu ina barayaa: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun." Soomku wuxuu ina barayaa inaan dhibta ka dayno dadka, aynaan dadka gaadhsiinin. Soomku wuxuu ina barayaa dabacsanaanta iyo deeqsinimada ayuu soomku ina barayaa. Waxyaalahaasoo dhan waa waxyaala markaa muhiima qofka muslimka ah muhiimad gaara markaa u samaynaya. Caafimaad baan ka faa'iidaysanaynaa soomka. Wuxuu inagu xidhayaa soomku Qur'aanka Kariimka iyo aqriskiisa inagu xidhayaa. Waa bishii Qur'aanka weeye. Maqaasidaa waxaa ka mid ah isaguna oo maqsadka shanaada xajkii baa ka mid ah, oo maqaasid fara badan leh. Xagga caqiidadu dhisaya, qofku inuu xadhig Ilahay kelidii qabsado, shacairta Ilahay in la weyneeyo. "Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub." Qofku weyneeya shacairta Ilaahay, waxyaa Alla kacabsiga markaa keena. Xajkiisuna wuxuuna barayaa, bal aada ugu fiirso, salaadii buu ka muuqday, oo sakadii buu ka muuqday, oo soomkii buu ka muuqday, dabacsanaanta iyo culayska ummadda in laga kor qaaday. Saasaa Ilahi wuxuu subxana wa tacaala: "Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila." Qofkii karaya keliya ayaa laga rabaa. Xajku wuxuu leeyahay maqaasid dhaqaale oo ah in lagu bixiyo xoolo xalaala. Xajku wuxuu leeyahay maqaasid bulsho iyo bulshada iyo isku duubnaanteeda iyo isku xidhnaanteeda ayuuna barayaa. Amniga ayuuna barayaa, naftu inay aamin noqoto, oo maalku aamin noqdo, oo cirdigu aamin noqdo, oo xuquuqda la wada helo, oo mujtamacu is haysto, oo midnimada mujtamaca la helo ayuu xajku markaa ina barayaa. Aafaaq alcaalam bay ka imanayaan dadaan isku af ahayn, oon isku midab ahayn, oon isku jinsi ahayn, oon dharar isleegayn, oo haddii la yidhaahdo afafka kudaa kala duwan yahay. Wamaca daalika salaad keliya wada tukanayaan, dhagax keliya wada tuurayaan, Kacbo keliya wada dawaafayaan, bannaan Carafay istaagayaan, Alle keliya wada baryayaan. Waxaasoo dhan waa maqaasida shareecadda Islaamka iyo tamaasuga dadka markaa muslimiinta ah. Ilah waxaan ka rajaynaynaa Ilaah subxaana wa tacaala in mawaadiicda noocaas oo kale ah khayrkeyga iyo wanaagkeyga inuu siiyo, Alla inagu anfaco. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Daawadayaal, waxaynu ku dhownahay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Weedha Culimada, xalqadiisii afaraad, taas oo marti ku ahaa fadiilada Sheekh Doctor Ciise Maxamuud. Intaynan barnaamijkeena soo afmeerin, daawadayaal, doctoorka hal su-aal baan weydiinayaa, taasaynu kusoo xidhan doonaa. Doctore, maadaama oo diintu, ma la oran karaa, waa diin shaamila, isla markaana qof walba waa wuxuu samayn karo, qofna culays kuma aha, maqaasideeni waxay u taagan tahay wax qofku awoodo oo isku dheeli tiran, qofna culays gaara kuma aho, qofku wax uu samayn karo weeye, ma la oran karaa?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa su-aal aada u muhiima weeye. Sideedaba guud ahaan shareecadda Islaamku waa shareecad dabacsan oo fudud. Waxayna faraysaa kolley culays baa ku jira, haba yaraade eh. Sidaa daraaddeed, sida su-aashaba ka muuqata, addiinu yusr, waa ballaadhan tahay, waa qof iyo awooddii. Markaas waxaynu arkaynaa Islaamku isagoo la hadlaya, marka laga hadlaya xaaladaha muhiimka ah, dad gaara la hadlaya, dad aan kari karaynin waxay kari karayaan markaa u diraya. Haa, waa diin shaamila oo dhammaystiran, maqaasidiisu ay ku caddahay oo si fiican ugu xadhan tahay qofka iyo awooddiisa inuu Alla subxana wa tacala tilmaamay: "Fattaquu Llaha ma statactum."